Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed ku nool waqooyiga Sweden. Waxaan ahay xoolo dhaqato, laakiin markaan xoolahan dhaqanaynin waxyaalaha aan qabtay ka mid tahay dadka magaalada degan waxay dheelaan football, banooni iyo wax badan ay qabtaan, laakiin aniga waxaan qabtaa malaayaan gataa, xoola ugaarsadaa iyo waxyaalo badan. Asxaab, maanta waxaan tusin doonaa ice fishing. Let's go.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa in salaamay, waa Sucaado inile. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Norway, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbini jecel. Asxaabi, intaa kadib maanta maxaa inii wadaa? Ayaamahan oo dhan videoyo maaragtay muruga leh, video maaragtay dhacdooyin dhacay oo maaragtay negative ah, oo wax lagu farxo amba wax positive aanan ahayn ay ayaamahan oo dhan inii soo gelinayay. Waa dabcan waxa weji waxa ka socda social mediaga ama bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ayuunbay ahayd. Sidaan madaragta wax uga faa'iideysano, aan kala soo baxno khaladaadka sida noogu soo noqon ayay ra'yigaygu ahayd oo inii la socodsiinayay. Saduu la socotiin adduunka iyo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda waxa ka dhex dhacaya. Laakiin maanta videoga ka duwan ayaa inii wadaa oo ku saabsan wax farxad leh, oo ku saabsan wax madaragtay dhiirigelin leh, oo ku saabsan wax tusaale mudana ayaa inii wadaa. Videogaas waxa weeji wiil yaroo dhalinyaro ah oo ku nool dalka Sweden. Maasha Allah, maasha Allah ayaa leeyahay, oo tusaale mudan wallaahi oo ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, ee ku nool dhulkii hooyo. In badan baan maqalnay caruur baa maxay ahayd halaabay, wado khaldan qaatay, maxay qaatay, mukhadaraad galay, balanba-ay, yacni hoog, wax negative ah maqli jirnay. Laakiin hadda waxaa soo baxday oo soo badanaya, maasha Allah aan leeyahayna, oo aan ku faraxsanahay mar haddaan aan ahay anigu ahay hooyo caruur haysata. Waxaa dhagaheeni ku batay dhibaatooyinkayo badan ayaa ku batay. Caruurtiina way arkayaan, way la socdaan, maadaama iyagiiba hadda kugula jiraan social mediaga, oy maaragtay wararkii waxay oo dhan ay maqlayaan. Marka ay maqlaan Soomaali baa sidan iyo Soomaali baa sidan iyo Soomaali baa sidana, markay maqlaan waxay ku noqonaysaa wax maaragtay dhibic madow ayay ku noqonaysaa oo raad ku reebi karaysa ayay noqon kartaa. Inkastoo qof walba dariiqa uu Ilaahay u qoray uu qaadanayo, laakiin haddana newsyada maaragtay negativekii affected iyo ku yeeshaan ummadda. Markaas markasta negative aan maqli jirnay, hadda waxaa soo baxay, maasha Allah, waana iniisoo maxay ahayd iniisoo qaadan doonaa oo videoyo kale kasoo sameyn doonaa dhalinyarta sidan maaragtay. Markaan arko waa iniisoo dirayaa oo video ay niiga soo sameyn. Ani ujeedadeeda waxay tahay, maadaama baan caruur leeyahay, inaa caruurta maaragtay caruurteyda iyo caruurta Soomaalidaba inaa maaragtay dhiirigelin u noqoto, ooy dhinaca xunuun eegine caruur kaleba inay jiraan oo maaragtay iyaguna nolol hagaagsi samaystay oo tusaale mudana. Marka ayaana inigu dheereyn videogiisa yar ila daawada. In yaraan kasoo qaadanayaa, waayo YouTube isba leeyahay. Marka waxaan u malaynayaa copyright in uu ku jirayo YouTube-ka. Marka in yaraan kasoo qaadanayaa, waana iniisoo koobi doonaa sheekadiisa. Marka videoga yar ilaa daawada iyo marka ugu horeysa, waana isu soo noqon doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum saxaabe, I'm Cali. Weli waxaan ku joogaa baadiyaha. Maanta waxaan samayn doonaa, waxaan rabaa inaan kala nolosheeda marka baadiyaha aan joogo, marka aan shaqaynin waxyaalaha aan qabto waxaa kamid ah, for example, waxaan qabtaa malaay ayaan gaadaa. Waxaa imtisan maanta barafka ice fishing sida loo sameeyo imtisin doonaa, asxaabe. Yes, waxaa ujeedaa deeta waa biyaha, biyo bada tan saa ujeediin, biyaha baji. Waxaan gaadaa malaayga. Malaay waxaan ku gaadaa geedkan.
Waa malaay isagana, malaay oo caag ah waaye, si malaay kale ugu soo raaco. Runtii waqti badanaa suga hadeertaan. Oh shit, ah! Waa qat malaay asxaabi, waa duweyna hadeertaan. Let's go. Waxaa yiraahdo korv, magac uu leeyahay Swedish ah, Soomaali ah maku aqaani. Kan waa bur oo lagu daraayo. Waxaan ku shubi doonaa koorbahan ku dari doonaa, halka ku dari doonaa ujeednay. Hadda u ujeedin asxaabe, sooskii waa ku dari hilibka ama koorba Swiss u yaqaanin. Hadda sii saari doonaa ilaa xoogaa ku bislaanaan sugaa. Magaciisa waxay dhahaan Swedishka korvbullar ay dhahaan, ma fahantay? Wow, you see asxaabe, you see, kan canjeero Soomaaliya la lahaa.
Dabcan waa ka videogii inaad ka heshanayaan rajaynayaa. Videogo dhan ma soo qaadan, YouTube-kiisa hoosta inii soo dhigayaa, raaca fadlan. Dadka caynkan oo kale waa inaa la dhiirigeliyaa oo ummadda maaragtay wax wanaaga kusoo gudbinaya inaa la dhiirigeliyaa oo maaragtay horey loo wadaa si ummadda kalena uga faa'iidaysto. Aad wixii aad ka faa'iidaysatay walaalka isagana usii gudbi si uga faa'iidaysto isagana. Dabcan maadaama uu YouTube leeyahayna, sida uu YouTube-kiisa hore ugu sii kaco oo qofka maaragtay motivation oo noqonaysa. Marka in la isagana lasii dhiirigeliyo, maasha Allah, oo 100-ka iyo wax ka badanba la gaadhsiiyo ayaan rajaynayaa, ood iniguna maaragtay aad ku dhiiri doontiin. Videogiisa waxa waa wiil Soomaaliyeed. Waxaan ku noolahay buuri wadanka Sweden baan ku noolahay, waa xoolo dhaqato ayaanahay buuri. Waxyaalo kalena waan sameeyaa, sida maaragtay ina maaragtay malay lasoo qabsado, kalluun anagu aan u naqaano, xoolaha maaragtay la ugaadhsado, waxaayo badan ayaan sameeyaa ayuu yidhi. Midda labaad, ani waxa isii cajibiyey oo aan ka helay habka uu u dhaqmayo oo uu u sameynayo noloshiisa, u maareynayo isagoo kaymaha ku dhex jira. Waa nolosha maaragtay survivorka la idhaahdo ee isbadbaadinaysid, waayo meesha cunto ma taalo, miis ku taalo, furun ma yaalo, wax waliba adaa sita, adaana sameysanaya. Marka caruurta yaryar ee hadda soo koraysa maaragtay qurbaha ku nool inay maaragtay habkan ay bartaan ayaa wanaagsan oo maaragtay isdabaraan, waayo way ku adadkaanayaan, wayna maskaxiyana way u korayaan. Waxaan u badannahay badi caruurta qurbaha markasta hooyaa gacanta ku haysta, markasta hooyaa wadwada, markasta hooyaa sidana, laakiin inaa maaragtay yaraan lagu soo lasii daayo say maaragtay iyagu isku dabaraan ayaa wanaagsan. Marka wax badan ayaa xaggan ka fahmaynaa wiilka yar uu soo bandhigay oo uu ummadda lasoo wadaagay, waayo dadka cadaanka halkan ku nool waxay sameeyaan, waxaa jira toddobaado amba toddobaad amba 4 cisho ama 5 cisho wax sidaaya way saaraan caruurta oo kampinadaas ayay ku daraan oo xaafadoo dhan ay ka maqnaanayaan 4 cisho, 5 cisho ayay ka maqnaanayaan. Maanta biinkana kusoo qabsaday oo aan tijaabinayay, maar waaba isla cadibano, wuu iska soo dhacdhacay, wuu iska soo dabcayaa, shalmadiiba ima qabanayo. Marka insha Allah wax waliba waa tijaabinayay. Marka waa ka gudub weji, wax hagaagsan maaha, ka gudub weji. Marka insha Allah aan kusoo noqdo mawduuceeni, yaanan ka leexanin. Marka dadkan cadaanka way bixiyaan caruurta, markay bixiyaana waxay kaamamkaasi ku daraan caruurta, waxay seexdaan kaymahay seexdaan, waxaa la cunaa saradiinka maaragta ku jira qasacada ayaa la cunaa, furun yaroo sidana, yacni nolosha adag ayaa la tusaya. Waxaan isdul yaalaa ee maaragtay maxay ahayd, iso sheeg, xaafadda dee wax waliba sariirtii, cuntadii, wax waliba diyaarka ku yihiin ayaa laga yar saaraa say maaragtay nolosha maad aragtay adagna ay ula soo qabsadaan amba ugu soo arkaan ayaa loo bixiyaa. Marka weliba waalidku lacag bay ku bixiyaan oo iskoolada iyo klubiyada waxaasa bixiya oo 4 cisho, 5 cisho, 3 cisho si caruurtu u kala yaryihiin ayaa loo soo koobaa. Hadday yaryihiin 2 cisho, 3 cisho, hadday wen yihiin waxay noqotaa 4 cisho, 5 cisho, wax sida ayay noqota. Marka si da-day ku xidhan tahay.
Marka wax badan buu ilmihii kusoo baranayaa, dibad la seexduu kusoo baranayaa, cuntada la karsaduu kusoo baranayaa, aduu isdabar buu kusoo baranayaa, meedhashadii iyo maaragtay sidii dee baadiyihii dhulkeenii oo kale loo meedhanayo, yacni nolosha survivorka ama nolosha maaragtay isdabarka ayuu soo baranayaa, uu soo arkayaa. Ta labaad, kooxdaasi habeenkiina maaragtay dabaa la shidanaya, meesha la fadhiisanayaa, waa la sheekeysanayaa. Marka waxyaalo badan buu ilmihii ka faa'iideysanaya, maskaxiyan uu korayaa, jir ahaaneed uu korayaa, waayo kaymahani waxnay dhex socdaan wuu adadkaanayaa. De waxna uu soo baranayaa, habkii wax loo qabsanaya oo dhanna uu soo baranayaa. Marka wallaahi aniga waa u bogay wiilkan yar, maasha Allah. Waa wiil dhalinyara oo maaragtay qurbaha ku nool, Sweden ku nool. Xoolo dhaqataan ahay buu yidhi, waxaanan sameeyaa buu yidhi, inta kalena waxbaan waan ugaadhsanaa buu yidhi. Talabaad haynila yar kaftamana, wuxuu ku daray kelinimadu ma fiicno.
Wow, it's good. Noloshaas duurka aadaan u helay. I like it. Waa cidla, waa dareemi karaa, saas daraadiisa aan naag ku raadinay. Cidlada inaan ka baxo. Laakiin weli ma helin naagtaan raadinayay, laakiin waa heli doonaa insha Allah tacaala.
Marka gabadh ayaan raadinayaa buu yidhi, weli maan helin, waxaan rajeynayaana inaan helo buu yidhi. Marka gabdhaha maaragtay guurdoonka de maaragtay hadday ka bixi karayaan noloshiisaas barafka ay kula noolaan karayaan amba ay rabaan inay kula noolaadaan, dee waa kaa codsigiisa uu tuurtay oo wuxuu yidhi inuu raadinayo uu sheegtay. Marka dee taana waa tahay, la socda wixii hablaha la socda. Marka walaahi waa u bogay ani noloshiisa. Caruurtaadana inaa maaragtay dadka caynkana ee wax laga faa'iideysanayo amba maaragtay waxaad kasoo biirsanaysa inaa caruurtana maaragtay aad ku daba dartiin amba aad ku xidhin YouTube-yaladooda, aad ku xidhiin siday wax uga bartaan. Dadka wanaagsan inaa lagu xidho oo maaragtay la idhaahdo, maasha Allah, waa wiil Soomaaliyeed, maasha Allah, suu dhaqmay eeg, maasha Allah, aad tustid oo indho kala tustid inay Soomaalidu bo iyo hoog unanan hayne, wax kaloo wanaag badan oo wanaag fiican inuu jiro. Markaas maasha Allah, ani wiilkeer waa u bogay. Marka inaa inigana inii soo bandhigo ayaa jeclaysta ood ka faa'iidaysatiin. Mar waliba ani waxaa inila jecelahay wixii ka faa'iidaysto inaan inii soo dhigo, amba wixii wax inigu soo kordhinay inii soo dhigo, amba wixii ani anfacay inaa inii soo dhigo. Marka waa ka insha Allah si maxay waxaan rajeynaya inuu ini cajibin doono. Subscribe-kana u saara, like-ta u saara, sii share gareeya, dhiirigeliya. Keenayna fiican inaan dhiirigelino, keenayna maaragtay dhibaatada iyo maaragtay waxa xun wadana inaan iska joojino oo maaragtay ummadda ka qabano ayaa wanaagsan. Share gareynta wixii wanaagsan ajaraad ka helaysaa, wixii dembilana dee dembigiisa kusoo raacay. Marka wanaagga laga wada shaqeeyo, dadka caynkana maaragtay dhalinyarta caynkana iyo dadka kale waaweynba deeda faa'iideynaya. Like me haddaan iraadana igu daro oo maxay ahayd, dhiirigeliya, subscribe-ka siiya, like siiya, sii share gareeya, hore u sii wada sida maaragtay bulshadeena bulsho qurux badan oo maaragtay waxaan xunoona maaragtay socda maahina wax kaloo wanaagsan oo qurux badanna loo arko. Marka insha Allah waa kaaye dee wax ka barta. Video badanna uu sameeyey, ani waaba ka helay oo bilnasiib saan u socsocday dhulka umaan la kulmay. Marka walaahi uu cajabiyey habka uu nool yahay, habka uu sameynayo. Wax badan ayay ciyaar ka faa'iideysanayaan, siiba caruurta qurbaha jooga wax badan ayay noloshiisa ka faa'iideysanayaan, waayo waa isla qurbii bay isla joogaan, waayo waa isla camalkii, waa isla wixii, waa isla maxay ahayd dhaqankii iyo maaragtay habkii. Marka wax badan ayuu uga faa'iideysanaya caruurta. Maadaama ani caruur aan leeyahay, walaahi waa jeclaysta. Weliba kayga yare ugu horeeya 12-ka ah wuu ka faa'iideysanayaa wax badan. Marka sida ahaan waan ku xidhay YouTube-kiisa, waan ku xidhay. Marka ha ka faa'iideysto baan idhi insha Allah. Marka dadka wanaagsan Caruurtaadana u tabi, dadka kalena usii tabi. Marka insha Allah inuu ini anfacayo videogan, wiilka yar videoyadiisana inay ini anfacayaan. Hala dhiirigeliyo, waa wiil yaroo soo koraya, habareeraa loo yahay, edaa loo yahay. Markaas kor u qaada, ubadkaagana u wanaagsan tahay, say maaragtay wax negative una ay ugu arkin bulshadeena, positivena ay ugu arkaan. Inama yaroo kalena waan arkay oo iyaguna maasha Allah wax wanaaga wada. Marka videoyada caynkaaya markaan helo haddii toole waa inii soo gudbinayaa. Waa maxay ahayd faa-iido, waa dhiirigelin caruurteena maaragtay role models ay u helaan amba qof ku dayasho ay u yeeshaan, ay ku daydaan. Waa inaa maaragtay soo ururinaa oo ummado ku faafinaa, say maaragtay iyaguna uga faa-iidaan, caruurtana ugu daydaan oo dariiqa hagaagsan ay u maraan oo kani halaaga ay kasoo weecdaan, qof ay ku dayan karayaan inay helaan siday maaragtay isagoo u xajistaan. Marka insha Allah iyagana waxaan rajeynayaa inay saa kusii wadayaan oo wanaaga iyo dhiirigelinta ay kusii wadayaan insha Allah. Marka waxaan leeyahay meeshaa joogtay Ilaahay inay nabad yeelo, haynagu nabad yeelo baan ujeedaa, haynagu caafimaad siiyo. Peace and love ayni leeyahay. Sida iyo videoga dambe xiga, maca salaama, ciao ciao.